Billahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi. Khadka baa xuna u malayhaaba. Bismillaah. Maxaa ku dhacay? Ma nala taagi rabaa? Ma qadka haddana ma qadkana laga taagi rabaa talow? Waxna waa sugaynaa, waxna noo dhiman. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Intaasaa ka adag. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan walaalahay Soomaaliyeed meel kastaad adduunyada ka joogtaan, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan marka u wareysa Ilaahay aan weydiisanaynaa inuu Ilaahay dembigeenna iyo dembiga waalidkeena dhaafo. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa kuwa sharta wada ee sixirka wada ee balaayada wada ee fidnada wada inuu Ilaahay naga qabto. Wax yar maahan waxyaabaha aan arkayno. Horey waxaa dhegaheenna uga batay oon maqlaynay waana la taagay iyo waa la istaagay iyo waana la taagay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa tuug tubtoo maro ayuu tilmaamaa. Qof kastaa waxay iyadu taqaan ayay tilmaamtaa. Marka waxaan maqlaynay waana la taagaa iyo waa la istaagaa ayaan maqlaynay, annagu wax ma taagnee. Ilaahu aana la taagin Rabbiyow. Kuwa raba inay wax taagaanna Ilaahay ha soo hanuunshaa leenna. Hadduuse Ilaahay soo hanuunihayna, Ilaahay shartooda ha naga qabto, shartooda Ilaahay ha naga qabto. Waana camal shaydaan, waa camal shaydaano. Annagu baryahan dhegaheenna kuma cusbeen waana la taagay iyo ciidankii baa la taagay iyo waxbaa la taagay. Marka istaagitaankii oo Ilaahay kuma samadiida baraticaal ah ayaa hadda nala tusay. Idinkaa arkaa ninka 200oo tusbax iyo 200oo jijin wata ee gacmaha iyo meel kasta yaa ee hadda ugu dambeysay sawirkiisa ugu dambeeyey aan soo dhigay Facebookiga aan soo dhigay. Balaayo u yimid, balaayada u yimid horta Allah ku celsho. Ilaahayna ummadda ha ka xijaabo. Dad islaam ahaan nahay. Qof kastoo Soomaaliya waxaa waajib ku ah, qofaan Ilaahay Qur-aanka diinka barin ma jirto. Qof kastaa intuu yaqaan ha akhristo, khaasatan yaasiimanka iyo afka lagu hayo iyo jalaadka qamiisa qofka dhammayn kara ha akhristo. Balaayaa timid, balaayaa timid, waxaan la aragoo la maqalaa yimid, waa wax noo cusub maanta. Koobay kow dadka in la taagaa la rabaa, in la taago. Marka qof kastaahu Ilaahayna ha u dhowaado, Qur-aankiisa ha akhristo, haas xijaabo, waxba ka qaadi maayo. Waxaan u malayhaa tan inay noqon doonto midda Soomaali ay ku midoobi lahayd, ku walaaloobeed. Fidnadan waxa wadana waa la arkaa, waa loo jeedaa. Intaas kadib waxaan u soo galay meesha tan oo intaas waa iska hordhici iyo baraarujinta weeye dadka aan baraarujinayno. Diinka Ilaahay hala akhristo, diinka Ilaahay baa ku xoog badan sixirka, kaasaa ku filan. Marka qof kastaa inta Ilaahay baray, Qur-aanka Ilahay ka baray ha akhrisato, siiba jalaadka khamiista ah qof kastaa afka ha ku qabato. Sixir iyo dhammaantiis is arki mayno insha Allahu tacaala, iyo shar iyo shaydaanba. Intaas haddaan ugu gudbo, qasadkaygu wuxuu ahaa maanta halkan u soo galay inaan ka hadlo xaaladda uu ku sugan yahay gobolka Gedo. Waad ogsoon tihiin in degmooyinka qaarkood sida Ceelwaaq biyaha ku soo rogmaday oo magaalada waxay noqotay wada biyo. Meesha la leeyahay Buurdhuub waxaa ku soo fatahay webigii oo magaalada waa qarsoontay. Baar Dheere kadaalika, Luuq kadaalika, Doolow iyadana mataqaana sidoo kale. Waxaad ogsoontihiin inay burbureen buundooyinkii waaweynaa ee Buurdhuuba iyo Baar Dheere, buundadii Luuqna aan laisku aamini karin oo iyaduna dhaawac uu gaaray. Intaa kadib in muddo ah ayay arrintaanu taagneed. Waxaana ogsoontihiin dalka dowladda ka jirto sida ay sheegtaan, dowladda ka jirtana wax tallaabo ah ay gobolkan ka qaaday ma jirto. Markay xaaladuhu sidaan u dhacaan, weliba daadadkan Gada keliya maahane, gobolka Hiiraan iyo Shabeellooyinka ayay ka jiraan fatahaaddu. Saas darteed dowladdu kama aysan fikirin, waxay ka fikireen keliya dalahooda iyo dhaqaalahooda iyo shirar inay qabsadaan, in dastuurka laga doodo.
In baarlamaanka wax laga bedelo, in mataqaanaa hawshaasay mashquul ku yihiin. Laakiin dadka Soomaaliyeed ee biyaha iyo daadadka qaaday kama hadlin arrintooda, guddina looma saarin. Guddi inta loo saaro la yidhaahdo soo baara oo arrintan ka soo shaqeeyana maba jirtaba, ama soo qiimeeya ma jirto. Dadkii Soomaaliyeed ee khaasatan gobolka Gedo u dhashay ee jaaliyada ahaa ee ayagu doomo gatay ee doomankoodii qaarna meeshan ku keenay, si Ilaahay og yahay, qaarkii kale ee Muqdisho joogay ayay la diideen in la soo qaado. Waa diideen in la soo qaado. Xataa waxaa la yidhi war isku sawira daa idinku rabtaane oo magac ku qaato oo annagaa keena dhaha oo mar uun doomankan noo qaada. Xataa isku sawirtii xataa waa ka rala'yihiin. Dadkiina markay dhahaan waxaan anagu aan qaadanayna, waxay halkaa la soo fadhiisteen dowladdii nimanka sheeganaya, wixiina ay tabarucaad yihiin $40,000 hala bixiyo. Calaa iyati xaal, waxaa meeshaas ka caddaatay in aan gobolka Gedo wax gurmada iyo wax gargaara oo u maqan Ilaahay mooye uusan jirin. Dowladduna de waaba waad arkaysaa oo Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninkii burciida kugu tuura waxba kuma yeelin, laakiin calooshiisa ku tusay. Waxaa weeye waxba maysan u dhibin gobolka dowladdu, laakiin waxa ay u qabaan, colaadda ay u qabaan iyo xumaanta ay u qabaan ayaa cad oo caddaatay. Sidaas darteed Ilaahay wuxuuna siiyey caqli iyo garasho, Ilaahay wuxuuna siiyey cilmi iyo aqoon aan ku adeeganno. Waxaa Ilaahay mahaddiis oo aan rabaa shacabka gobolka Gedo maanta inaan uga farxiyo oo aan rabo waxay tahay oo ay ogaadaan waxa la yidhahdo Jubbaland inaysan jirin, shaqo aysan ku lahayn. Waxaan leeyahay Gedo waa Gedaland. Dadka gobolka Gedo joogana maamulkaas Jubbaland la leeyahana waxaan leeyahay bannaanka Ilaahay ha laga maro. Gobolkiinna iyo deegaankiinna iyo guryihiinnu quruxsada, dadkiinna midaysta, maamulkiinna hoose soo dhista, wanaajista. Markaad gurigiinna aad hagaagsatid kadib wixii kaa maqan horta bal goobo. Saas daraaddeed maalmaha kan waxaa noo socday inaan kontakti aan la samayno hay-adaha mataqaanaa deeqaha bixiya, sida mataqaanaa international NGOska, annagoo ku weydiisanay magaca ah Gedo. Sababta ay tahay, haddaad Jubbaland wax ku weydiisatid, hadday wax qabanayaan, waxaa lagu leeyahay waa in maamulka Jubbaland aad ka haysataa warqad. Maamulka Jubbaland oo kuwaad aragteenoo tuugada horaba inay ayagu dhacaan oo ay qaataan oo wax kale aysan dantooda ahayn. Ninkii Xamse ahaa iyo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheikh iyo waa niman NGO ahaa jiroo raba ayagu dadku inay ku qaraabtaan. Saas daraaddeed annagoo ka duulayna inaan lagu dhicin shabaqaas lagu dhicin, ayaan hay-adihii samafalka ee aan la xiriirnay maalmaha kan in muddaa la xiriiraynay oo aan kontaktiga la samaynay, waxaan kula xiriirnay magacaa la yidhahda Gedaland, inaysan maamulkan Gedo uu ka madax bannaan yahay Jubbaland, inuu shaqo uusan ku lahayn, in cunuqabateyn la saaray, in diyaaradihii laga xiray, in fatahaadii aan cid u imaan, cid wax weydiin, dadku ay baaba'ayaan. Dad waxaa barakacay ugu yaraan 2 milyan oo qofood ka badan ayaa barakacay oo hoyla-aan haysta meel cidlaad jooga oo aysan dowladdu u damqan. Saas darteed waxaan reer Gedo ugu bishaaraynayaa waxay tahay dhammaan intii aan la xiriirnay oo hay-ado samafala oo international NGO ah oo caalamka ka jira, anuun doonayn inaan magacooda aan sheego, halkaan ka sheegi maayo. Sababta aan ugu sheegayn waxay tahay waxay qorayaan dacwo. Dowladdii la rabay inay wax tarto iyadaaba ku dacweynaysaba oo ay leedahay meesha wax lama gey karo, amnigooda ma sugnaa, ee annagaa ka mas-uula, annagaa yeelin, iyaduna waxay u soo waddo ma jirto. Saas darteed hay-adihii aan kontaktiga aan la samaynay ee aan la xiriirnay ee baahida loo bandhigay ee arkay sawiradii iyo fiidiyoyaashii aan laga soo qaaday ee dhulkii biyaha gaareen, sida Baardheere iyo Doolow iyo Luuq iyo meesha la leeyahay Ceelwaaq iyo Buur Dhuubo, dadkii barakacay, hooyla-aan, kanaaco oo biyuhu iyo roobkii kanaaca ay ku dhalatay, dadku xataa aysan haysan sinsiyeerkii mataqaana laga galayay kanaacada aysan haysanin, waxaasoo dhan Markii hay'adihii way ka garaabeen, markii hay'adihii arkeen way ka garaabeen. Waxayna noo ballan qaadeen, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, inay maalmahan dhow ay keeni doonaan macaawino ay keeni doonaan. Waxay kaloo sameeyeen, qaar waxaa jira yidhaahday, waxaan maadaama aan gobolka imaanshihiisu ay dhib badan tahay, waxaan rabnaa inaan dadka la xisaabtanno oo wixii dhaqaala aan bixinno kaash, lacag kaash aan soo diraynaa, lacagta kaashka aan soo dirno dadka wax loogu qabto, oo ay tahay gurmad oo marka hore ay tahay degdeg, ay tahay wax degdega ay yihiin. Laakiin dhismaha biriijyada buundooyinka waxaana loo muddeeyey muddo dhowr bilood kadib ah, sababto ay tahay intuu roobku uu ka dhammaanayo, biyuhuna ay ka yaraanayaan, qoraxduna ay ka soo baxayso oo dhulku qorax uu helayo, lama samayn karo buundooyinkii, mana la qiimayn karo qaabka ay u dumeen iyo waxay u baahan yihiin. Marka waxaan hadda ay diyaar u yihiin inay la soo gaaraan raashin iyo sisiyeer la soo gaaraan, inay la soo gaaraan, taasi oo si toos ah gobolka Gedo loo keeni doono, iyadoo aan loo soo marin Axmed Madoobe, iyadoo aan loo soo marin Xamse Cabdibarre, iyadoo aan loo soo marin Xasan Sheekh, inay gobolka si toosa loo keeni doono. Waana Ilaahay fadligiis. Waxaan leeyahay reer Godow, ku bishaaraysta aqoon-yahankiinnii, dadka ahlul aqliga ahaa, dadka mufakiriinta ahaa, dadka Ilaahay waxbaray ayaana ka shaqeeyey gobolka ka shaqeeyey. Saas marka waxaan leeyahay horta reer Godow ogaada, mar dhow maalmaha soo socota inay idiin bilaaban doonto, muxuu ahaa, kaalmooyin deg dega inay imaan doonaan oo toos imaan doonaan. Waxaanan leenahay Xamse Cabdibarre iyo Axmed Madoobow iyo Xasan Sheekhow, waxa aad haysatiin idinku isku filnaada, naftiinna ku filnaada, ilmihiinna ku filnaada, islaamihiinna ku filnaada. Gobolkan Gedo wuxuu u baahan yahay oo idinkaaga baahan yahay ma jirto. Gobolkan Gedo wuxuu u baahan yahay ummadda Soomaaliyeed ee wanaagga jecel iyo Ilaahaygii uuntay ee halkan dejiyey ee meeshaan bees ugu dhigay ee gobolkan makaniye inay ku noolaadaan ayay wax ka sugayaan. Insha Allahu tacaalaa dalabkii Ilaahay aan u dirsannana Ilaahay waa naga aqbalay, baryadaynii iyo dacwadii Ilaahay, Ilaahay waa naga aqbalay. Gaaladiina Ilaahay waa mataqaanaa noo soo dharbaaxay. Waxaan rajahaynaa maalmahan dhow inay bilaabo doonto. Waxaan leeyahay reer Godow, ku kalsoonaada dadkiinna waxyaqaana ee wanaagga jecel, ku kalsoonaada. Iska daaya kuwaan magaciinna ku qaraabanaya ee tuugta ah, ee raba inay magaciinna ku qaraabtaan, ee raba inay idin dhacaan. Bannaanka Ilaahay ka mara. Jubbaland iyo Axmed Madoobe iyo qashinkiisana xaggaas iskula tuura. Reer Gadaa tihiin, cidi idima rabto. Geda isteedaa tihiin, isteedkiina gobolka Geda ah oo sida SSC lamida oo isna isteed cusub ah, idinkuna isteed cusubaa tihiine, isteedkiina cusub haddii Ilaahay raalli ka dhigo, qolyihii local NGO-dana waa naga aqbaleen inay magacaas wax ku bixiyaan. Waxaan idin leenahay arrintaas ogaada. Insha Allahu tacaala mar dhow baan rabnaa in mataqaana ayna soo gaaraan. Waxaadna arki doontaan tallaabo kasta oon qabanayno inaad halkan si live ah aad uga arki doontaan. Shacabka Soomaaliyeed, waxaa jira dhallinyaro Soomaaliyeed oo qurba jooga oo dibadaha jooga ayaa jira oo aanan rabin halkan inaan magacooda ka sheego, oo contact ila soo sameeyey. Waxaa jira kuwo Norway degan oo iyaguna contact ila soo sameeyey oo urur samafal ah oo Soomaaliyeed oo aanan rabin akoonkood iyo magacooda halkan inaan ka sheego. Sababta ay tahay, waxay meel walba la taagan yihiin nimankan dacwo. Ciddii rabta inay gobolka Gedo wax u qabato waa dacweyhayaan. Iska dhaaf wax kale eh, Facebookyada xataa qofka laga xiraa. Qofkii yidhahda Gedo waxa loo qabto, waxaa la maraa in la yidhahda Facebooka laga xiro. Bal Ilaahay idinku dhaashay ka warrama. Saas daraaddeed waxaan rabaa shacabka inay isu tagaan, dhallinyaradaas ku howlan ee Soomaali ka kooban, ee hal qabiil aan ahayn, ee Soomaali ah, ee raba dadka dhibaataysan inay wax qabtaan, inay ayaguna la xiriiraan oo ay wixii kaalmo ay sii karaan ay ugu deeqaan. Tusaale yar ayaan rabaa inaan idiin sheego. Halkii sinsiyeer oo kanaaca laga galo, kanaacada laga galo, sinsiyeer kanaacada laga galo, halkii xabo waa $6. Marka aad $100 aad sadaqaysatid, $100 marka aad sadaqaysatid, Wuxuu goonayaa 16 xabbuu goonayaa. 16 sisiyeer marka aad ku dhufatid oo min $6 ah marka aad ku dhufatid waa $96. Weliba 100-ka dollar waxaa ka soo noqonaysa $4 ka soo noqonaysa. 16-kaas xabbo, 16 qofood oo ama carruur ah ama hooyo ah ama carruurteed wadato ayuu wax u taraa 16 qofood. Weliba siseerka $6 la gadaayo waa nafar iyo bar, waa nafar iyo bar waay, waa nafar iyo bar. Nafar iyo barkaas waxaa laga yaabaa hooyo laba carruur ama saddex carruuroo leh, halka xab hal xabbaa ku filan, waa $6. Halka xabo haddii ay xirato iyada iyo ilmaheeda halkaas xabbay dhex geli karaan. Marka 16 qoys haddii $100 ay u goyso 16 xabbo, ogow waa faa'iide. $100na waa ogtahay inta ay goyso. 16 qofood ama 16 qoys ayay maanta 100-kaas dollar waxay ugu bixisaa 16 sisiyeeri ayay uga bixisaa. Weliba midka $6 la gadaayo waa midkaa idin sheegaya nafar iyo barkaas ah. Sababto ay tahay waxaan ugu talagalnay hooyadu iyo carruurteeda inay wada qaataan sisiyeerkaas. Kaneecaduna gobolkan waxaa weeye kaneeco aad u xanuun badan laga helaa oo ka timaada dhinaca Kenya ka timaada oo qofkay cunto hore ay ka dhacayso. Waxaa magaca loo yaqaan waxay tahay dhakafiifo. Anigu ayaanta aan meeshaan imid waa ku wareersanaa. Dadka qaar waxaa arkaysa, war hebelo beryahan waa kuwaayey, maxaa kugu dhacday? Waa xanuun baa kaa muuqda. Haa wallaahi waxaa igu dhacay dhakafiifo. Waxaan dhihi jiray dhakafiifada maxay tahay? War cudurkan cusub dhakafiifada maxay tahay? Haddaan weydiiyo dhakhaatiirta weydiiyo, waxaa yidhi waa nooc kaneecada ka mid ahoo Kenya ka timaada. Marka waa halis kaneecadaas, waa kaneeco aad u halisa waaye, tii aan naqiinna maaha, waa ka xanuun badan tahay. Marka $100 haddii ay goynayso 16 xabbo oo sisiyeeri ah waa faa'iido. Qaar waxaa jira la gado $5, sisiyeeri qaara $5 ah, laakiin midka $5 la gado, kan $5 la gado de waa hal qof, waa nafar keligiis waay, waa nafar, waa yaryaha dhudhuumaya, waa nafar. Laakiin kan nafar iyo barka ah waa $6. Mid ka sii waaweyna jiro oo loogu talagalay dadka arooska ahoo labada sariirta weyn, kaas waa $14, $15 la gadaa. Marka kaas waxba isku dhibi mayno. Waxa aan gadaynaa waxay tahay midka nafar iyo barka ah oo $6 la gado ayaa ku filan. Qofkii $100 sadaqaa la baxa 16 qoys ayay u gaday, 16 qoys ayay u gaday 100-kaas dolar u gaday. Weliba waxaa ugu soo haraya $4 ugu soo haraya. $4na waa lacag gaaraysa 100,000 oo shilin Soomaaliya gaaraysa waayo, oo 100-kaas kun hal qoys maanta waa u karisaa cunto. 100-kaas kunna hal qoys ayaa cunto u karisa, hal qoys ayay cunto u karisaa maanta. 100-kaas kun hal maalin qada ah waa ugu filantaha maalintaas. Marka adoo sisiyeer u gaday 16 qoys ayaad haddana 100,000 oo shilin Soomaaliya oo ka soo hartay ayaad mataqaanaa 100-kaas kun oo shilin Soomaaliga ka soo haray iyo haddana waxaad u sii kartaa hal qoys, aad dhihi kartaa maanta qado ha lagu karsho. Saas daraaddeed waxaan idin leeyahay qofkii lacag la sadaqaysanaya $100 la baxaya ama $50 la baxaya, anigu waa yaqaanaa teleefonkeyga. Qofkii raba ha ila soo xiriiro, Messengerka ha iga soo waco. Hadduu lambarkeyga uusan haysan, lambarkeyga anaa halkaan ugu sheegaya, u soo qoraya. Taasa la ogaado, li'annahu ma rabo inay halkan ka sheega, ma rabaan ay qoladii Xamse Cabdi Barre ogaadaan, ma rabaan, ma rabi. Marka qofkii dadka jooga Norway ku nool, qofkii Norway ku nool ee degan Norway, Norway waxaa jira urur samafalaha asna ka furan. Qofkii raba inay lacag baxsadaan sadaqa ahna, ururkaas samafalka ee Norway ku yaalla ayaan isku xirayaa. Nambarkooda anaa haaya, akoonkooda anaa haaya, ama maamulihii hay-addaas ayaan si toosa ugu xiraa, WhatsAppka ugu xiraa, qofkii raba inay lacag la baxdo oo Norway jooga. Laakiin Yurub inteeda kale, America lacagta waa laga aruursho, dad gaarhay wakiisheen. Yurub idinkuna laga yaaba inaad dad gaara wakiilateen. Qofka aan ogeynna oo aan meel wax ku dira aqoonina, hadda lambarkayga anaa u soo sheegaya, ha isoo wacan, ha isoo weydiiyaan. Waxaana leeyahay reer Godo, ku bishaaraysta In wiigga soo socda, insha Allahu tacaala, aan bilaabi doonno dadka inaan waxgaarsiino. Haddii loo gadayo xataa raashin, eeg, waxaan qiimeynay xataa raashinka waa qiimeynay 15 kiilo sokora iyo 15 kiilo bariisa, ama 15 kiilo bariisa iyo 15 kiilo bura. Markii xataa aan xisaabno, waxay noqonaysaa wax aan mataqaanaa $35 meelahaas istaagaysa. Waayo, xoogaa micishadii waa nagu kacday oo waa ogtihiin waxaa dhacay mataqaanaa meel kastaa fatahaaddaa saamaysay oo jidadkaa xiran. Marka taas keliya waa $30. Qoyskii $30 haddii raashin looga bixiyo, waxay helaysaa 15 kiilo sokora iyo 15 ama 15 kiilo bura ama 15 kiilo bariisa ku filan dhowr maalmood ku filan. Soo waxaad garatay ma? Waana $30, $32 meelahaas imaanaysaa sida aan xisaabayna maalmahan. Intaas oo dhan suuqaan ku jirnay, waxbaan xisaabaynay, qiimahan ogaahayna raashinka, sasiiraha qiimihiisa ogaahaynay, iyaduna saas ayaan u samaynay. Marka hadba waxaan ku tashanaynaa awoodannada inta ay dhantahay iyo wixii Ilaahay nagu soo dhiibo hay'adaha samafalka ah oo aan la xiriirnay, taasoo ay si toosa ay gobolka ula soo xiriiri doonaan, oo si toosa ay dadkii la xiriiray ay contactiga ay la sameeyey ay si toosa ugu soo samayn doonaan contacti, iyagoo aan cidi u soo marin, iyaga oo aan wasaarad gargaar Xasan Sheekh leeyahay u soo marin, iyaga oo aan Xamse Cabdi Barre u soo marin, iyaga oo aan Axmed Madoobe u soo marin. Intaas waxaan ku gaarnay caqliga iyo garashada iyo aqoonta Ilaahayna siiyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa waaye albaabadu Ilahay waa furan yihiin, albaabadu Ilaahay waa furan yihiin. Markaad Ilaahay tala saaratid ood Ilaahay si daacad u baridid, waxa aad wadidna ay tahay wax xalaal ah oo aadan lugooye iyo xaasidnimo iyo dad ku nacay aysan ahayn, oo aad wadid dad masaakiina in la kaalmeeyo, albaabada Ilahay waa ku furan yihiin. Waa marka aad ka shaqaynaysid wax dhaba oo xalaal aad ka shaqaynaysid weye. Laakiin marka aad lugooyo iyo ku xumay iyo ku caay iyo ku afgaaday ay hawshaadu ay tahay, wax kuu suurtagalaya ma jira. Ama istusus iyo igu sawir iyo. Waxaan leeyahay reer Gada, shacabka Gada ku nool, farxaddaasaan idiin wadnaa. Idinkuna Ilaahay iimaansada, Ilaahay barya, bini aadam waxba ha ka sugina. Xamse Cabdibarre iyo war Xasan hadduu wax taraayo reer Gadow, Xasan hadduu isagu wax taraayo, Xasan naftiisu anfici lahaa, timuhu iska jari lahaa, garkuu iska xiiri lahaa. Mindhaa laga yaabay Oromadan meelaha wareegaysa inay dhaheen, haddaad garkan iyo shaaribadan waxaan aad deystood sidaas aad u ahaatid, bahalka u ekaatid, weligaa kursiga waa fadhiisee. Hadda ka hor waxaa igu soo dhacday markaa arkay sawirkiisa Xasan Sheekh, markaa arkay yaa waxaa igu soo dhacay laba wadaadoo xarfaanuhu oo suufiya ayaa waxay u yimaadeen islaan. Islaantaba intay u yimaadeen wax u sheeg sheegeen, waxay ka qasheen wan bay ka qasheen. Suufida qaar xarfaanaha ku jira, moogtahay. Markay ka qasheen wankii, yaa odagii naagta qabay oo xanaaqsan oo gurigii dhex fadhiya oo wankii laga qalay odayaashan hilibka ruugaayo soo ag fadhiistay. Markaasuu ou fiiriha il ku fiiriha soo xanaaqsanoo xoogaa ka xun. Markaasay markay wixii cuneen waxay leeyihin waa digrihiina. Marka waa digrihiina leeyihiin, waa digrihiina. Marka digri beenahay qaadaya, digri maahane, waa digri beenay qaadayano. Ninkii cayhayaan, ninkii ay cayhayaan, ninkii naagta qabay cayhayaan, waana digri ay leeyihiin. Markaasaa waxay leeyihiin odagana gar iyo tima iyo balaayow lahay, moogtahay, waana dharkiisuna wasaqinay u ahay. Markaasay digri gabaygii akhrihaya. Marka waxay ka dhigayaan qasiido oo ay ka dhigayaan ku dikriyayaan ka dhigayaan. Markaas waxay leeyihiin: "Germa xiirta tuur filfilow oo gafuurku tuur badanow. Garma xiirta tuur filfilow, garka ma xiirti, timahaagan waa filfil taagtaagan, oo gafuurku tuur badanow, calaashaan garkiiyo shaarbada kugu baxeen. Ma meerta maalin jimcaad, maradiisa waa mirirkaas. Ma meerta maalin jimcaad, maradiisa waa mirirkaas. Maalin jimcaad ma qabaysto, dharka xataa ma dhaqdee, saasuu u wasaq badan yahay waaye. Garma xiirta tuur filfilow oo gafuurku tuur badanow, ma mirta maalin jimcaad, maradiisa waa mirirkaas." Kii kale marka wuxuu leeyahy: "Yaa rabbi farij karbana biljinni wa bilbashare." Kana wuxuu leeyahy: "Garma xiirta tuur filfilow oo gafuurku tuur badanow, ma mirta maalin jimcaad, maradiisa waa mirirkaas." Digriga ka dhigayaan, kii cayhayaan. Marka Xasan Sheekh arkay.
Waxaa igu soo dhacda garmixiirta tuur filfilow oo gafuurku tuur badanow ma mirta maalin jabcad maaladiisa waa mirirkaas. Marka haddoo wax taraayo ama oromaha u sheegto ama sixir ha ka wadee, annagu allaha mana jiraan leenahay, wixii shar nagu wadaa allaha mana jiraan leenahay. Taasaana ka adag kuwa shaydaanta shayaadiinta hoo mataqaan shaydaanka caabuda ee Ilaahay aan caabudin ayaa waxaa la yidhaahdaa sixirka marka qofka loo sameeya waxaa la yidhahdaa kaadida kusoo weyse qaado oo horta Ilaahay ka furo. Marka waxaa la leeyahay timaha ha jarin oo cidyaha ha jarin oo garka ha jarin oo intaasoo bilood timaha kugu yaalaan oo intaasoo bilood cidyaha kugu yaalaan oo intaasoo bilood shuunka ama bisiqa ha kugu yaal. Waa waxyaabaha saaxiriintu ay ku faashadaan. Soo waxa garata maaha. Oo intaasoo bilood waxaa leeyahay ha qabaysan oo intaasoo bilood waxaa leeyahay weyse qaadan, salaada dukan, timuhu iyo garka kugu baxaan. Waa waxyaabaha mataqaanaa kuwa saaxiriinta ah aan kuwa aan Allaya rasuul aqoon loogu sheego oo la yidhaahdo xukunkaad ku qabsanaysaa, xukunkaad cimri dhirirka dhigaysaa, waa wakhtigaa kuu dheereehaya. Ilaahay baa yaqaan wakhtiga, Ilaahay baa yaqaan. Waa kufaarnimo cad waaye, waa gaalnimo cad waaye. Wixii qofkaas waxaas rumeeyaa waa gaalnimo cad waaye. Ilaahay nagama dhigo, Ilaahay iimaan buuna siiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Naftaana Ilaahay baa yaqaan saacaddii go'aysa. Ajasha rabbiyaan ku kalsoonnahay, wakhtigeenaan ku kalsoonnahay. Haddaan madax noqohayno Ilaahay baa noo qoray, haddaan noqohayno Ilaahay baa noo qoray, haddaan noolahayno 100 sano Ilaahay baa noo qoray, haddaan ka soka dhimahayno Ilaahay baa noo qoray. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Inaad dadaashid oo aad ka dadaashid sixirka iyo isha iyo qurunka, inaad ka dadaashid oo diinka Ilaahay u dhowaato, mar kasta aad qur-aankaad akhristid. Waxaa weeye xaalku waa xumaad, waxay taagan tahay fal ay taagan tahay. Waxaad aragteenoo tusbaxyada iyo gacmaha wataa la keenu hayaa. Waxaad aragteenoo Xasan timaha iyo madaxa uga baxaad arkaysid. Waxaan leenahay allahuma najranha leenahay, waxaan waa fal socdo weeye. Allah naga haayo. Qof kastaa diinka u yaqaan ha akhristo. Waxaa leeyahay marka reer Gadow ku bishaaraysta gargaarkiinni oo Xasan idiin soo maray, oon Axmed Lugey idiin soo maray, oo Xamse waa dhintay waa baxsay uusan idiin soo marayn ayaa idiin imaanaya, idinkoo si toosa hay-adaha international NGOska ay si toosa ay gobolka u keeni doonaan. Annaguna wixii dhaqaalaheena soo gaara na aan dadka wax ugu qaban doonno. Wax allaale wixii Soomaaliyaho dibadaha jira ee soomaalinimadu ay ka go'an tahay ee Soomaali dhalad ah lama rabo, kuwa aan dhaladka ahayn lama rabo, lama rabo kuwa laban lama rabo. Qofka Soomaali biyuro ahoo soomaalidnimadiisu ay dhalad tahay ee dalkiisa iyo dadkiisa iyo calankiisa iyo ciiddiisa u damqanaya, reer Gado wayna garab joogaan, taas ogaada. Waxaan idin leenahay ka waantooba kuwa qashinka ee meelaha daba ordaaya, Axmed Jiis daba ordaaya iyo Xamse daba ordaaya. Waxaan leenahay iimaanka leeda garsho. War annagoona Xamse daba fadhiisan, annagoonan daba fadhiisan Xasan Sheekh, annagoonan daba fadhiisan Jinnijaan, annagoona Oromo iyo tusbaxleer daba fadhiisan, yaa Ilaahay subxaana qaadira faraj noo furay. Ilaahay baan ku xirannahay, Ilaahay baan rumaysannahay kulligeen. Deeqda international NGOska waxay noo ballan qaadeen inay si toosa ay gobolka u keeni doonaan, iyagoon wax haba yaraatee xukuumad iyo wasaarad gargaar iyo jinni soo marin. Wixii kaalmaha ummadda soo dhibto qaarkood annaga noo soo diraanna, sida ay nagu soo gaaraan shacabka aan ugu qaybahaynaa oo ugu kala qaybahaynaa meelaha dardaran ee dhibaatada ugu daran ee ka jirto ayaan ugu qabahaynaa. Dhismayaasha buundooyinkuna hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin, roobku maanta ma di'in, shalana ma di'in. Waxaan rajaynaynaa inuu maalmahan soo socda mataqaana saas ku istaagaan rajaynaynaa. Markii webigu uu xoogaa biyuhu ay degaan oo ay hoos u dhacaan, inkastoo biyuhu hadda webiga ay ka imaanayaan Etoobiya, qaar weli roobka uu ka socdo dhinaca Etoobiya biyuhu naga soo gelayaan, haddana waxaa waaye qoraxdaa noo dhalatay. Waxaan rajaynaynaa markii roobku istaago oo biyuhu yidhaahdaanna waxaan qiimayn doonaa buundooyinka Buur Dhuubo iyo buundada Baar Dheere.
Haddii sideeda loo camcamin karo oo loo dhisi karo, iyo haddii laga guuri karo, inta la tuuro mid cusub la samayn karo, ama haddii iyadii mataqaanaa rehabilitation lagu samayn karo oo wixii ka dhiman ama wixii burburay laga hagaajin karona, markaasay soo bixi doontaa qiimeynta. Inta ka sokaysa, dadka huggooda, raashinkooda, siisiyoorigooda, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, isbuucyadan maalmahan dhow ayaan ku bilaabi doonaa. Reer Gadow, Ilaahayna isku xira, Ilaahayna aamina. Ee dadkiina aqoon-yahanka oo aan idin gadanayn, oo aan idinka rabin wax xila idinka rabin, oo aan shuruud idinku xirayn, ee walaalnimo iyo ehelnimo idin garab taaganna, waxay idiin keenaan iimaansada. Intaasaan ku soo kooba hadalkayga. Ilaahayna aamina, iska daaya. Waxaa waaye, haddii dhibaato dhacdo, beesha caalamka hanoo soo gurmato, taas waa lakhwi, waa dembi. Waxaa lagaa rabaa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaad noo keentay adaan kaaga mahad celihaynaa. Ilaahayow faraj noo fur, Ilaahayow rabbigo dhibaatada naga bixi yaa lagaa rabaa. Ma garateen? Xamse Cabdi Barrena shilin kuuma hayo. Waa ninkaas doominka xaggaas la fadhiisto maanta baryaaya, war hal doon aan idhaahdo gobolkii aan geeyey, oo ah doomihii dadkii deegaankan u dhashay ee Mareexaan soo gatay ee Xamar yaallo. Wuxuu leeyahay xabad ugu sharfa. Mareexaan waxay dhaheen, dad qaadayso meesha geeysid, magacaaga ku geey, anagu raalliyan ka nahay. Ayagu waxaa u dan in gobolka la geeyo. Marka xataa igu sawirti waa awoodi laayihiin. Kuwii kale oo meeshiilana $40,000 keenay taagantahay. Marka horta dowladdu waa taas. Waxaan aqaanaa wiilal badan oo lacag yaboohiye oo Facebookyada iyo YouTubeyada laga xiray. Seed Gada lacag ugu aruurinaysaan yaan ognahay. Marka niman heerkaas ka jooga yaan Gada wax loo qaban ka jooga, dee wax idiin qaban maayaan. Marka bannaanka Ilaahay kamara maamul ha u aqoonsanina, waxay yihiin lama arko, ba'na maaha, ta'na maahan. Anigu mar horaan dhigay, agteeda waxba kama ahan Xamse, agteeda Xamuud waxba kama ahan, Xamsena kadaalika waay, waxba agteeda kama ahan. Waa dameer iyo labadiis dhigood, wax ay ii kala soocan yihiin lama arko. Waayo maba ahaba Soomaali, dad qadiyad Soomaaliyeed leh maba ahaba. Waa niman loogu talagalay dalka inay gataan, xoolihii boobaan, dhulalkii boobaan, ku magaagay dalkii, ku magaagay inay cunaan, ku magaagay tuug ah aruurtay oo ku magaagay dalka inay cunaan bis, dhul, lacag, boob. Haddana sixira noo keeneen, sixirada noo wadan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sixirkana diinkaa ka xoog badan. Qur-aankeena akhrisanaynaa, raatibkeena yeelanaynaa, maalin kastaba jus khamiisan akhrisanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya hees raacdo intii walaalo oo sama jecel. Waxaan rabnaa gobolka Gada inaad garab istaagtaan. Qofkii awooda, waa idiin sheegay, $100 oo aad soo dirsatid oo sadaqa ah ayaa waxay goysaa 16 xabbo oo sisiyeeri ah. 16-kaas xabana 16 qoys ayay maanta ka ilaalisaa kaneecada xanuunka badanleh ee birina cudurka wadata ayay ka waardiyeysaa. Waa $100 oo weliba kaaga soo harayso 94, muxuu $4, $94. Bal xisaaba oo 16 qoys ku dhufo, min $6 ku dhufo, waa 94, 96 dollar waaye. $4 hadday kaaga soo harto waa 100,000 oo shilin. 100-kaas kunoo shilin hal maalin dabka waa u shidaa hal qoys. 100-kaaga dollar aad soo dhiibtay waxay kuu gooyeysaa 16 xabbo oo sansiyeeri ah. Waxaa kaaga soo haraya $4. Hal qofoo maskiinahoo dhibaataysan qada waa u karaysaa maalinta 100-kaas kun. Qofkii raba inuu diro, magaceyga waa yaqaan, Xasan Weli Garaad Xasan. Luuqa ha igu soo qoro kontaktigeyga, anaa u soo sheegaya, halkaa ugu soo sheegaya lambarkeyga. Inaan halkaa ka sheega ma rabo, anaa idiin soo sheegaya. Messengerka luuqa ha ii soo galo, ha yidhaahdo Xasanow, lacagaan la bixi rabaa oo sadaqa, nambarkaaga iisoo sii, anaa siiyahay lambarkeyga. Taas waa meeshaas. Wiilal Norway joogaa jira, laakiin waxaan ka baqay inaan akoonkooda halkaan ka sheego, laakiin ayaguna maqan oo ku maqan inay kaalmo ay aruuriyi waayeen. Laakiin haddaan akoonkooda halkaan ka sheego, telefoonka ka sheego, waxaan ka baqay inay qoladan dacwada u taagan gobol Gedo inaan waxba la geen u taagan inay dacweeyaan. Saas darteed reer Norway ayagaa ogaa doona oo ogaa doona wiilasha Norway jooga iyo hay-adaha kale ee Yurubta ah. International NGO-gana insha Allahu tacaala wasay noo ballan qaadeen, isbuuca dambe ayay kaalmada u wareysa la soo gaarsiin doonaan si toosa, iyagoo qaarkood noo ballan qaaday Inay lacag kaasha ay soo diri doonaan. Marka waxaan leenahay alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa naga koriyey maanta inaan Xasan Sheikh iyo Xamse iyo Axmed Jiis aan daba fadhiisanno oon dhahno kaalmadii gobolka Gadaada ka rabnaa. Xildhibaanada Xamar joogan waxaan leeyahay, war tartiiba, meeshaan dadaa ka shaqeeya oo shaqayhaye, idinkuna shaqadiina guta, saad ku soo rari lahayn doomankaas yeela. Laakiin Axmed iyo Xasan Sheikh iyo Xamse Ilaahay nama daba fadhiisiiyo. Ilaahay baa mahadda iskale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha guulaysato, cadowga ummadda Soomaaliyeedna ha jabto. Ummadda Soomaaliyeed midnimo iyo guulaan ugu baaqayna. Ummadda Soomaliyeed meel kastoo joogaana walaalnimo iyo ehelnimo, kuwo dalkooda iyo diintooda iyo caalamkooda difaacda Allah naga dhigo. Waa laysu soo galaye, Qur-aanka la akhristo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa igu soo dhacday heestii Cabdi Maxamed Amiin igu soo dhacday oo ahayd Yaasiinka, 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 minii la yaabo Yaasiinka, Yaasiinka ya. Marka waa la yaabe, mini la yaabo Yaasiinka. Waxaa 200 tusbax iyo jijiba noola wataa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. 5000 oo jijin iyo la soo qaatay, gacmaha waa buuxaan jijimo iyo 500 oo tusbax. Subxaanka Allah, yaa Rabbi, adaa u jeeda. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Allowna mooti, allowna mooti, anya madiino iyo dameerkayga muunkaa yidhi. Allowna mootiyay joogtaa. Soomaaliye, aan isku duubnaanno oo aan iswalaashanno. Waad arkaysaan waxa noola dhaafaa inaysan jirno, nalagu dayayo, xataa sixir nalagu dayayo. Laga soo tag wax walba. Waxaa la marka dadkan hala qabto, hala jujubo, meel hala fadhiisiiyo, afka laga xiro, ay yidhaahdaan dhulkooda miday qaadahayaan, armagacaa, arxaatahay, inaan noqonno. Laakiin Ilaahaa ka weyn, Ilaahaa ka weyn, Ilaahaa ka weyn. Dhici mayso, Ilaahay baa ka weyn. Laakiin waa in la dadaalaaho, qof weliba dahaaradiisa iyo diinkiisa inuu ku dadaala iyo salaadiisa ku dadaalaa, isaguna uu dahaaro qabo, Qur-aankana afka uu ku hayaa iyo mataqaanaa iyo ducadiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas waa dardaarin. Dhammaantiin videogan hala sheergareeyo, waa idin baryaa walaalayaal, sheergareeyo, qof walba ha sheergareyso. Intaasaa codsi ah, hala sheergareeyo. Annaguna reer Gada haddaan nahay, wallaahi inaan been idiin sheegayn, Qur-aan akhriski waa la bilaabay, Qur-aan akhriski waa bilownay. In Ilaahay badan na hareer mariyo, sixirka na hareer mariyo, fidnada na hareer mariyo, Soomaali hareer marsho. Culimmadanada qur-aan u fadhiyaan, Qur-aankaas dalka iyo diinta loo akhriyaa. Ilaahay ha u aqbalo. In Ilaahay musiibada socota, balaayada socota, fulaanfulkana soo galay, saaxirkana soo galay, in Ilaahay naga qabto. Soomaaliya marka horeba diinkaasaan ku badbaadi jirnay, waayo waa ogtihiin 91-dii dowladdiina dhacday. Intii ka hor sokay dalkeena beelahu ahaa. Waxaan ku badbaadayna waa un Qur-aankaas aan akhrisanno iyo ilmahaas qalinleyda dugsileyda maalin kasta dugsi Qur-aanka ka dhex dhawaaqaya, ilmaha yararka ah iyo macallimiinta Qur-aanka akhriyayso, dugsiga Qur-aanka Ilaahay lagu baraya iyo masaajidada salaada aan tukanayno yaa Ilaahay lagu badbaadihay. Ee dalkeena bayluhu ahaa, dowlad wax difacdan meesha ma oolin, hub iyo aan isaga difaacnan waddamadan xoog weyna ma qabin. Laakiin Ilaahay baa junuuddiisa la difaacayso laga baqaayo. Waxaana keena waa diinka. Haddana diinka aan xoojinno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin sheergareeya barnaamijka, la sheergareeyo.